Waagii hore waxaa jiray warbaahin kooban, TV, idaacado aad u kooban. Waxa ay soo tabin jireen wax guud oo adduunka ku saabsan, dalal ku saabsan. Hadday shakhsiyaad yihiinna, shakhsiyaad sameeyey waxyaabo waaweyn oo aan inaba caadi ahayn. Wakhtiga hadda la joogo taas waa isbeddeshay. Qof caadi ah oo very normal ah oo laga yaabo inuu nolosha ka dhacay ayaa sheekadiisa macno darrada ah dadka uga sheekaynaya. Waxaa la socda malaayiin qof baa dhegaysanaya sheekada aadka u macnaha daran. Marka waxaa isbedelay maskaxdii iyo habfikirkii guud, ama waxa la yidhaahdo collective intellect, garashada guud ee bulshada iyo waxa ay hadal hayaan. Suuqa marka aad tagtid, marka waxaa maqlaysaa sheekooyin aad iyo aad raqiis u ah oo dadku ay ka sheekaynayaan. Sidaa daraaddeed, qof walba oo xisaabtamaya oo wakhtigiisa qiimo u arka, maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo fikirkiisana raba inuu kobciyo, waxaa muhiim ah inuu doorto waxa maskaxdiisa gelaya. Haddii kale maskaxdiisu waxay noqonaysaa kudaafad ay ka buuxdo sheekooyinka macnaha daran ee dadka normalka ah ay ka buuxdo. Maalin wanaagsan.